Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Ninkan ama askarigan waa Cabdisalaan Siciid Maxamed, halka ninkan kalena uu yahay Cabdulqaadir Cali Faarax. Waxa ay ka mid ahaayeen afar askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah, kuwaas oo ku shahiiday miino ay gaarigii ay saarnaayeen ay u dhigeen kooxaha khawaarijta ah ee looga adkaaday dagaalkii ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa halista ugu weyn ee xilligan ay wajahayaan ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Waa miinooyinkii dhowaanay aaseen khawaarijta lagaga adkaaday buuraleyda Calmiskaad ama miinooyin ay horay u aaseen. Waxaana barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xal u helista miinooyinkaas, innaga oo la kaashanay khuburo dhanka ammaanka ah. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergareeya, laygareeya, askartana dhammaantiin u duceeya. Ku dhowaad muddo 3 bilood iyo barah, ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah waxa ay markaasi sifeeyeen deegaano fara badan, degmooyin iyo deegaano aad u tiro badan oo kooxaha khawaarijta ay ku xooganayeen bilooyin ka hor. 350 kilomitir oo wareeg ah ayay ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah waxay ka sifeeyeen ajaanibtii lagu soo qalday buuraha Calmiskaad. Waxaana Ilaahay qadaray in 3 bilood kadib ciidanku ay ku aruuriyaan ajaanibta deegaano kooban oo ku yaala dusha sare ee buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan eeriyada Miiraare, halkaas oo ciidamadu xilligan afarta jiho ay khawaarijta kaga hareeraysan yihiin oo aysan dhanna u bixi karin. Haddaba markii halkaasi joogto, ciidanku waxba ma hagran oo naf iyo maalba waa ay hureen. Dowladduna waxba ma hagran oo dhaqaale, cudud, maskax iyo siyaasadba way gelisay dagaalka. Balse waxaa jira halis weyn oo ka dhalatay khatarta miinooyinka ay kooxaha khawaarijta ah ay dhigeen waddada bilooyin ka hor iyo dhowaanba. In ka badan ku dhowaad 40 ayay kor u dhaafayaan askarta iyo saraakiisha ku shahiiday miinooyinkan baabuurtooda loo dhigay, qaybtoodna ay ku dhaawacmeen. Waana in la mid ah tirada ciidamada difaaca Puntland uga shahiida dagaalka foolkafool ah oo ay la galeen kooxaha khawaarijta. Haddaba sidee ayay ku dhacday arrintan? Waxa ay ku dhacday in kooxaha miinabaarista oo ammaan mudan ay dadaalkii ugu badnaa ay muujiyeen. Kooxaha miinabaarista ee ciidanka difaaca Puntland oo isticmaalaya qalabka miinabaarista ee ogaada biraha ayaa waxa ay saareen ku dhowaad boqolaal miino, kuwaas oo ciidanka waxyeelayn lahaa. Kooxaha khawaarijta ee Daacish oo ay ku jiraan injineero shisheeye ayaa waxa ay isticmaaleen si riyaab leh, taas oo ah in miinada marka ay aasayaan ay ku dahaaraan maqaar diin, oo waxaa loogu tagay fariisimihii laga saaray kooxahaasi diin fara badan oo ay cuneen. Waxaana maqaarka diinka iyo maqaaradii kale ay isticmaaleenba ay ku dahaareen miinada oo bir laga sameeyey. Sida oo kalena mararka qaarkood waxay miinada oo bir ka samaysan ay ku dahaaraan caag, taas oo keentay in miinooyinka intii birta ahaydna kooxihii miina baarayaasha ahaa oo dadaalay ay qarxiyaan, halka kuwii caagga ka samaysnaa ama maqaarka diinka lagu sameeyey ay markaasi la kaceen ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii howlgalkii ciribtirka khawaarijta. Haddaba xalku wuxuu yahay, waxay ciidamada difaaca Puntland iyo dowladda Puntland bay u baahan tahay qalabkan muhiimka ah. Waxaa loo yaqaanaa qalabkan koowaad ground penetrating radar ama raadiyaha dhulka hoostiisa. Wuxuu kaa caawinayaa raadiyahan ama hirarkiisuba ama raadaarkan waxa ay caawinayaan inay ogaadaan waxa dhulka hoostiisa ku jira, maadaama qalabka hadda ciidamada difaaca Puntland ay haystaan uu ogaan karo birta. Wuxuu ogaan karaa qalab kasta ama miino kasta oo dhulka taalla oo bir ama caag ama maqaar ka samaysan, taas oo fashilin karta dhagarta khawaarijtu miinooyinka ay ku aaseen maqaarka iyo caagga. Waxaa ka mid a eeyaha loo yaqaano K9, kuwaasoo aada u tababaran. Waxaana eeyahan ay uriyaan waxyaabo kasta oo maqaar lagu dahaaray, dhulka hoostiisa la geliyey, caag laga sameeyey oo bir ka samaysan intaba. Waxayna ciidamada difaaca Puntland ay ka saacidi kartaa in la ogaado markaas miino kasta oo khawaarijtu ay u isticmaaleen caag ama maqaar ay dusha kaga dahaareen. Haddaba qalabka ground penetrating radar ama GPR wuxuu qiimihiisu yahay ama u dhexeeyaa 15,000 ilaa 40,000. Dowladda Puntland iyadoon cid la kaashan ayay heli kartaa qalabkaas oo ay iibsan kartaa, halka eeyaha tababaran ee K9 ee uriya miinooyinka iyo wax walba oo amni darre ah Uu qiimahoodu yahay 18,000 ilaa 25,000, waana wax sahlan oo dowladda Puntland ay heli karto xilligan. Haddaba waxay dowladda Puntland la kaashan kartaa dhammaan qalabkan ay u baahan tahay hay-adaha caalamiga ah ee miina saarista, gaar ahaan hay-adda UN-ka u qaabilsan, Qaramada Midoobay u qaabilsan miina saarista. Sidoo kalena waxay kala xiriiri kartaa ama ay ka heli kartaa qalabkan dowladaha saaxiibka laha Puntland ee Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya askartaa shahiiday. Dowladda Puntland afriintan gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihi.